Lidhaha buuggan waxaan qoray anoo oo form two ahay. Titleka "Nobody Knows My Pain" waxay ka imaanaysaa anoo 11 sano jirnaay, qofna i aamini waaye, hooyaday ka ahayn. Marka dhibay igu noqotay because aan sanadkan laba surgeries aan galay oo anoo form four ah weli caad waa dhibtooda, laakiin alxamdulilah, maanta waxaan ahay gabadha ugu koo aan, maxaa dhahay, meel oo dowlad ah oo Kenya ee aan wax ku daawacay. It's so amazing. Buugay labaad way kan. Buugay koowaad waxaa la dhahaa "I Will Be Back". Last year aan daawacay. Last year even waxaan helay award oo, maxaa la dhahay, sheegaan from Wallah bin Wallah, ninka Kiswahili dhan ugu weyn oo Kenya iyo Tanzania, from Apple Jomo Kenyatta Literature Award stroke Wahome Mutahi. Walaa waa faraxsanahay, aad iyo aad aan u faraxsanahay. Soomaali waxaan u helay inaan ku qoro because adduunka ma helaysid, waa maxaa la dadka qoray oo Soomaali ah waa yar yihiin. So ani meeshaan jeclay waan ilaa markiis oo iska jeclaada leh. Buuggan waxaan u qoray historygeyga waaye. One of it is maxaa la ii sheeg, hooyadee ay ku saabsan tahay. Hooyadeen waxay soo martay iyadoo Soomaaliya joogtay oo dhib soo martay, inta Kenya imaaday. Xoogoona anaa iska qoray anoo jiran oo dhib maray oo wax kasta soo helay. And at the same time waxaan rabayna inaan dadka Kenyaanka tusiyo Soomaalidana meeshaan ka imaanay. Mar kasta waxaa lii weydiiyaa Soomaalida kama sameynin, kana waa sameynay. Marka mar qaarkood su'aalo qaldana lii weydiiyaa. So ani waxaan rabay inaan dadka tusiyo Soomaalina meel iska soo saari karno. Ani meel Soomaali joogta ma liigu soo korinin. Waxaa liigu soo koriyey meel oo Kenyaan wax kasta le ka buuxdo. So Soomaaliya anaa meesha ugu koowaay. Hadda alxamdulilah, waa kana buugeyga labaad oo Soomaali ku saabsan. Kan koowaadna waxaan la dhahaa "I Will Be Back" aa la dhahaa. Alxamdulilah, waxaan barayaa dadka Soomaalida waxay ku saabsan yihiin. Siiba ani meeshaan ka imaaday dadka ma ogaan. Marka badanaa dadku waxay dhahaan Oromaa tahay, marna Soomaalina ma tiid. So Soomaali hadda waxaan u qoray saas waaye. Alxamdulilah, hadda waa kana, waa soo baxday. Waxaan barayaana dadka at the same time dhib kasta haddaa heshid, ya wixii Ilaahay ku qadarana waa kugu dhacayaan. So inaa iimaan lahaatid waay oo Ilaahayna wuxuu ku qadar waa ku guulaysanele, waxna ma kaa celinaya. Buugan "Nobody Knows My Pain", hataa haddaa depression haysatid, xanuun kasta haddaa haysatid, still Ilaahay le ku og, qofna ma ku og. Maanta haddaa ku qaranjuufto ama ku dharbaaxo, xanuunkaas yaa dareema? Adi kaligaa leewaay xanuun kula dareemay. Saas waay.